Uu markaasi ka dhacay isbeddel siyaasadeed, isla markaasna qorshayaashii waxa weeyaan ama xukuumaddii hore ee deegaanka ka arriminaysay ay khadka ka baxday, xukuumad kale oo jiha siyaasadeed isla markaasna isbeddel guud la timid deegaanka Soomaalidaba uu ka yimid. Markaan isbeddelkaa guud ka tagno, wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee caawa ku haysa xafladani sanadka cusub goobtani ayaa waxaan
Cabdirasaaq, waxaa xusid mudan in wakaaladda warbaahinta sidoo kale ay tahay meelaha isbeddelka rasmiga uu ka dhacay, oo sanadadii hore isbeddel la muuqdo, sanadadii hore ka duwan oo wakaaladda ka jiro, isla markaasina shacabku ay in badan u bogeen isbeddelka ka hana qaaday dhammaanba deegaanka, gaar ahaan wakaaladda warbaahinta oy si qurux badan xogahooga markaasi si tabta toosan ugu gudbiso iyo xogta dhabta ee ka jirta dhammaanba deegaanka.
aad iyo aad. Sidoo kale wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana telefishinka SRTV, ayaa waxa uu noqday codka cidda aan codka lahayn, isla markaasna waxa uu muhiimad weyn amaba qorshayaashiisa ugu waaweyn uu ka dhigtay inuu xoogga saaro baahiyaha ka imanaya dhinaca bulshada, si ay xukuumaddu xal degdega ugu hesho baahiyahaasi ka imanaya dhinaca bulshada, si markaasi loo gaadho xal waara oo arrintaasi ama cabashadaasi kasoo yeedhay shacabka loogu bedelo jawaab celin degdeg ah oo ay ku qancaan.
Sidoo kale waxaa xusid mudan, Cabdirasaaqow, in shacabku ay ku dhiiranayeen inay wakaaladu tahay wakaaladoodii, isla markaasina baahiyahoogii jira iyagoo si toosan iyo si dadbanba markaasi ugu soo gudbinaya ay wakaaladda iyo shacabku imika si wacan iskugu xidhan yihiin. Isla markaasina sanadkan cusub ee 2019 la odhan karo wuxuu kusoo gelayaa sanad jawi farxadeed oo isbedel uu deegaanka iyo dhammaanba wakaaladda uu ka dhacay. Intaasi haddaynu wakaaladda aynu kaga imano, Cabdirasaaqow.
Waa tahay, inteenaan ka dhex bixin Cayshay, waxa uu TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV uu noqday buundada saxda ah ee markaasi isku xidha dowladda iyo shacabka. Waxa uu TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV uu noqday TV ka soo qaada baahiyaha ay markaasi tabanayaan shacabka deegaanku, isla markaasina u soo gudbiya xukuumadda deegaanka.
Cabdirasaaqow, kolley iminka de waxaa lanaga sugaaba waa markaasi fanaaniintii. Intaynanu fanaaniinta aanan u yeedhin, waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka wakaaladda, ugu horeeya maareeyaha mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays, maareeye ku-xigeenka Marwe Hodan Mahdi iyo madaxa barnaamijyada Habboon Ugaas Aw Daahir. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaanba wariyaasha kale ee markaasi halkaa hortayda soo fadhiya. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan markaasi masraxa kusoo dhaweeyo ood inaguna si fiican iila soo dhaweysiin. Waa rug cadaagii fanka, waa fanaan in badan markaasi deegaanka kasoo heesay. Fan keliya maaha, Aadan Axmed Xaddi baan ugu horeyn soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa sacab iyo mooraal inaad igula soo dhaweysaan.
Gacmo furan, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. Aad iyo aad.
Aadan aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan annaga iyo bahda SRTV. Aadan waa fanaan weyn, in badan masraxyo badan kasoo heesay. Sharaf bay noo tahay caawa inuu masraxan 2019 lagu soo dhaweynayo laguna sabootinayo sanadkii tegay 2018. Sharaf bay ii tahay baan leeyahay Aadan inaan caawa hortaada soo istaago. Waan kugu soo dhaweynayaa, sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Sanad wacan oo wanaagsan, Casha Ismaaciil. Adigana aad baan kuu soo dhaweynayaa, adiga iyo bahda SRTV, telefishinkeenna caalamiga oo markaana Soomaali ku hadlana fogaal aragga deegaanka Soomaalida. Marka af Soomaaligii saxdaa lagu sheegayo waa fogaal aragga muuqtabiyaha fogaal aragga deegaanka Soomaalida. Ilaahay ayaa inagu simay intanoo shacabkeennii, dhallinyaradeenii qaaliga ahayd ee sida gaarkaa ugu xidhan barnaamijyada uu tabiyo SRTV. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada, sharaf baad mudantihiin. Caasimadeenna qaaliga ee Jigjiga Janno ayaan ku dalbaadegaynaa. Waxaana leeyahay sanadku haynoo wacnaado guud ahaanteenba.
Sanadku haynoo wacnaadaan ana Aadan oo leeyahay. Waxaynu sagootinay sanadkii 2018, waxaynu soo dhaweynaynaa sanadkan cusub ee 2019. Aadanow, maxaad is leedahay sanadkii 2018 waad ku xasuusan doontaa?
Waxyaalo badan baa lagu xasuusan doonaa. Sanadka cusubna waxyaalo badan ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Marka sanadkan aan sii sabootiyeyno waxaan ku xasuusan doonaa waa waqti aan ka soo gudubnay muddo dheer oo aan u soo gudubnay isbeddel ka hana qaaday guud ahaan dalkeenna Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Marka 2019-kana Waxaan ku soo dhaweynaynaa inaynu halkaa kasii amba qaadno hiigsigeenna dhinac walbala.
Mar hadduu Aadan dee masraxa saarayay, kollay su-aalo badan laygama baahna. Aadan baan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa iyo dhammaanba fanaaniinta kale caawa barnaamijka nagala qayb qaadan doonta. Waxaan jecel lahaa inaad heestaada iyo markaasi barnaamijka noogu furtid. Kollay heesahaagu xul weeyaan oo lama kala dooranayo. Marka aanoon heestaa iyo heestaa odhanin, Aadanow, heestaad noo soo xushid baan leeyahay. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan. Adigana heestaad noo soo xushid, Aadan, ayaanu suganaa. Sanad wacan oo wanaagsan. Aadan iyo masraxa ayaynu uga tegi.
Dhidig iyo lab weligood jacayl baa dhex yaalo, rabbigeenu dhaliyo lagu soo dhaqnaan jiray. Dhidig iyo lab weligood jacayl baa dhex yaalo, rabbigeenu dhaliyo lagu soo dhaqnaan jiray. Labada isdhowrtana dharaartay isdoortaan, dhismahooda guurku midibada u jooja. Labada isdhowrtana dharaartay isdoortaan, dhismahooda guurku midibada u jooja. Waa dheemaniyo luul ama ubax dhalaalo, dhayal waa waxaan geyn. Waa dheemaniyo luul ama ubax dhalaalo, dhayal waa waxaan geyn. Dhallaan iyo carruuriyo awlaad baa ka dhalato, kalgacaylku waa dhaabe. Allah dhowro caashaqa, Allah dhowro caashaqa. Dhallaan iyo carruuriyo awlaad baa ka dhalato, kalgacaylku waa dhaabe. Allah dhowro caashaqa, Allah dhowro caashaqa. Dhulka iyo ayaantii samada bilaha dhidib, rabbigeenu dherershii dhaaxa iyo mahantaba. Dhulka iyo ayaantii samada bilaha dhidib, rabbigeenu dherershii dhaaxa iyo mahantaba. Xiisuhu ma dheelin mana dhimanin dookho, cishqi dhaabadiisii dhacantiisu may jabeen. Xiisuhu ma dheelin mana dhimanin dookhuye, cishqi dhaabadiisii dhacantiisu may jabeen.
Dhalaalo dhayal waa waxaan geyn. Dhallaan iyo carruuriyo awlaad baa ka dhalato, kalgacaylku waa dhabe. Allah dhowro caashaqa, alla dhowro caashaqa. Dhallaan iyo carruuriyo awlaad baa ka dhalato, kalgacaylku waa dhabe. Allah dhowro caashaqa, alla dhowro caashaqa. Dhallaan iyo carruuriyo awlaad baa ka dhalato, kalgacaylku waa dhabe. Allah dhowro caashaqa, alla dhowro caashaqa.
Hagaag, waa ka Aadan idhi dee hala dhowro caashaqa, annaguna hala dhowraan leenahay. Dee sanadkan 2019-na dee wadiga hees jacayl Aadan uu kusoo dhaweeyey. Dee kolley markii horeba waxaan islahay inuu Aadan hees jacayl oo wacan buu qaadi doonaayo, ereyadii iyo laxankiiba kumana weydiin. Waxaan jeclaan lahayn heestaa wacan inaad naga dabageysid ereyadeedii iyo laxankii iyo muusiga ciddii ku farayaraysatay.
Mahadsanid. Waa runoo, dhallinyarada waxaan leenahay dee hala dhowro caashaqa. Caashaqa amaba jacaylku waa shay qaaliya, ciyaarna uma baahna. Hala dhowro caashaqa ayaan leenahay. Ereyadu iyo naaxiyadda labaduba waa abwaanka weyn allaa weyn ee Xasan Sheekh Mahdi Xasan Seerji.
Abwaan Xasan Seerji aad baan u salaamanaa, sanad wacan oo wanaagsan baan leenahay.
Haa, waa abwaan qaaliya. Muusigan macaan waxaa ku farayaraystay oo ku ladhay muusigaystahayga qaaliga Mawliid Xasan Faarax. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Labadaba waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinayaa doorka weyn ee wanaagsan ee aad fanka mataqaanaa ay ka qayb qaadateen.
Annaguna Aadanow adaan aad kugu mahad celinanaa. Dee kolley dhalinyara caawa loo badan yahay oo kolley dhinacii jacaylkana kama badhnayn. Dee mar haddaad hala dhowro caashaqa ku bilowdayna, waxaan filanaa heesaha kalena inay taawan daba socon doonaan. Hadda aad baad u mahadsan tahay, si wada jiraynu Aadan markaasi usii dhaweyn.
Si dhaweynta kadib Aadan, su-aalooyin baa igu kaa laaban. Horey baan ballan u qaado oo su-aalooyin aad u badan oo aan u malaynba badi xitaa inaad ka bixi waayey baa meesha yaalla. Stageka waa lasoo fulaa, laakiin soo fuulitaanka su-aalooyin adag baa yaalla marka lasoo fuulayo. Aadan Joker, muddo aad u fara badan horta imse sanad ku jirtay bal fanka?
Fanka May, fanka waxaan ku jiraa iminka 29 sano.
lamaba qiyaasi karaan malay. Waa yahay, bismi illaahi raxmaan. Fankaaga iyo aniga fankaaga iga weyn.
Waa sidaa.
Waan gartay Aadanow, 29 sano oo aad fanka ku jirtay runtii ma yara, khibradaadu ma yara, khibrad aad u fara badan baad leedahay. Bal intaa muddada intaa leega 29-ka sano ah ee aad fanka ku jirtay, heeskii ugu layaabka badnayd ee aad qaado maxay ahayd?
Heestii ugu layaabka badnayd een qaado waxay ahayd heesta la yidhaahdo Waadaantu Waxqaad Yara.
Waayahay, bal heeskaasi maxay ka hadlaysaa?
Heestan waxay ka hadlaysaa had iyo jeer dhallinyarada marka lamaano ay isku dayaan inay jacaylka wadaagaan, waxaa soo wajahda dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas dhinaca dhaqaalaha ayay noqdaan. Heestani qiso dhaba oo aniga igu dhacday bay ahayd. Marka gabadhii igu horreysay ee mataqaanaa aan wadaagi lahayn naacawda kalgacalka ayaa dhinaca hantida u leexatay.
Hagaag.
Marka heestu qisadeedu waa sidaas.
Marka haweenku inay xagga lacagta ama farxisada ay aada u jecel yihiin bay tilmaamaysaa miya?
Haweenkao dhan maaha, waa Gabdhahoo dhan maaha.
Haweenka qaar. Aad iyo aad.
Gabdhaha in badan baa jacaylkooda ku dhintaa oo naftoodana u huraa, laakiin qaar waa laga yaabaa, laakiin aniga saasoo kale dee mataqaana ay soo martay. Marka heestu waxay daweysay inta badan horta Cabdirasaaqow, annaga markay dhibaatana la soo daristo, fanaanku hadduu heeso wuu dawoobayaa.
Aad iyo aad.
Marka heestu si gaara ayaa aniga ii taabanaysa. Marka heestu caynkaas bay ahayd.
Waayahay, hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday Aadanow jacayl baa kugu dhacay. Inaadanow jacaylka bal iga sheekee, qaab kuu ahaa.
Horta Jacaylku de qofba sibuu u wajahayaaye.
Kaasaan u baahanahay.
Ya Markaa dee haddaan caawa dhan ka sheekayno jacaylku qof walba siduu ugu dhaco waa wax kala duwan buu noqonayaa. Laakiin markaas jacaylku dhibaatadiisu waa marka ugu horreysa un dee. Marka ugu horreysa aqoonta waa laga qalin jabiyaa ama wax kastood baranaysa soo maaha. Marka intaanad ka qalin jabinin ayaa dhibaatadiisu ugu badan tahay. Marka intaan ka qalin jabin oo dhanna waxaan leeyahay u dulqaata oo u adkaysta.
Marka Aadan imika uu soo qalin jabiyaan idhahnaayo.
Jacaylkii waan ka qalin jabinay.
Aad iyo aad waan sii dhaweynaynaa Aadan.
Aad baad mahadsantihiin.
Sacbi moora. Cabdirasaaq oo hadda si wada jira waxaan usoo dhaweynaynaa fanaanada codka baxsan Faysa Fankas. Aad baan ugu soo dhaweynayaa masraxa. Faysa, kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Faysa Fankasna waanu ishaynaa oo fankaska laftirkiisa waan u baahanaya caawa, aniga kaasay sheeko badanna dhex maray.
Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Wacana wanaagsan walaalo.
Faysay, sanado badan baad dee masrax kasoo haysto, sanad wacan oo wanaagsan lagu yidhi. Sanadkan muxuu kaga duwan yahay is odhan kartaa?
Wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan sida adiga oo kale, because adiga hadda ka hor kulamaan kulmin. Habboon Ugaas un xaggan xoog uga salaamayo ayaa hadda ka hor aan la kulmi jiray.
Marka caawa laftigaygu sanadka cusub baan ku jiraa baad leedahay.
Sanadka cusub baan ku jiraa baanaaba la kowsadayba.
Aad iyo aad. Hagaag Faysay, mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo dhaweynayaa.
Sidoo kale aniguna walaalo.
Dee bal xaggii su-aalahaynu u noqoni. Ugu horreyn waxaan jeclaaday inaan kuu yeedho dee mar haddaad codkaagii halaasigiina heesta saartay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xaajigiina dee uu ka dambeeyo markaa uu muusigii tumayo, kolley dee hees wacan unbaad qaadi baan rajaynayaa.
Sidoo kale.
Faysay, xaajigu dee wuxuu tumaa muusiga. Horumar noocee buu fankaaga aad ka gaadheen intuu xaajigu kuu tumo muusiga?
Kolley wallaahi qof uu hayo dee xaajigiisu iyo qof kale way kala yihiin, marka waxba igama hagrado. Sidoo kale abwaankii la xamaystihii waxaba mar haddii aanan daydayaynin oo ii wada imanayaan, iyagana xog baan halkan uga salaamayaa.
Faysa, ma dee heesaha ugu tumaayo oon fanaaniinta kale ahayn?
Kolley waa khasabtaasi, because muhiim maahaba inuu isku mid naga dhigo.
Soo ma aha? Aad iyo aad. Dee mar hadduu heestii uu xaajigu sida gaarkaa u tumay ay tahay, ma jecli inaan su-aalo kale aynu kusii fogaano. Heesta erayadeeda iyo laxankeyga ayaan.
Walaalo, erayada waxaa sameeyey Cabdishakuur Allahi haddii oon xaggan xoog uga salaamayo.
Abwaan Cabdishakuur Allaye dig iyo dhammaanba abwaanada deegaanka waan salaamana.
Sidoo kale laxankana waxaa iskale Mustafa Habaabay, musiguna dee waayo kale.
Hagaag, dee heestii oy Faysino codkeygii ku lamaanaysay, xaajigiina dee si gaara ugu farayaraystay, waxaynu sugnaaba waa heestii Faysa.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Su-aalihii Caaisha way ku daalisay, anigu kugu sii badin mahayo. Magacaagan aanu su-aal ka keenay markii lagu yeedhayeyba waa waxaan sidhi fankaska dambe alelahay su-aal baaba kuu fududaatay aada weydiiso. Su-aalahan marka watay waan iloobay oo halkaasaan iska dhigay. Fankasii micnee besa.
Fankas kolley macna uma baahna, because waa fankas qofkii Soomaali af Soomaaliga yaqaana.
Marka manaanaystaada fankas mise waa waalidiinta?
Sidoo kale maya, waa naanays. Waxaa ii bixiyey ninka la yidhaahda Xasan Siirjan, xaggan xoog uga salaamaya.
Aad iyo aad. Marka fankas naanays ahaan baa lagugu ladhay, sababta lagugu ladhay baan u baahnaa.
Fan aqoon bay ka dhigan tahay macnaha.
Fankaa taqaanaa?
Yes.
Libaaxad baad ku tahay, loo wada joogaba, loo wada joogo.
Markaan halacsiga hamuuniyo haraadu qabay hedaydani, hubaanugata xishoodko, haddana caashaqu isoo haga. Markaan halacsiga hamuuniyo haraadu qabay hedaydani, hubaanugata xishoodko, haddana caashaqu isoo haga. Naftaad hantidaad u haysaa, furaha hiigoodu heltihi, markaan ku helaa hurdada wacan, hagaag hagaag hagaagulada hubaashi. Naftaad hantidaad u haysaa, furaha hiigoodu heltihi, markaan ku helaa hurdada wacan, hagaag hagaag hagaagulada hubaashi. Haliga dunidiyo hawraar samee, hasaawiya hadal raguma furin, horta ruux looma heshiis noqo, mid haga caashaqo hogaanshiyo hal doori noqo, hiilka iga kaaba. Haliga dunidiyo hawraar samee, hasaawiya hadal raguma furin, horta ruux looma heshiis noqo, mid haga caashaqo hogaanshiyo hal doori noqo, hiilka iga kaaba. Haliga dunidiyo hawraar samee, hasaawiya hadal raguma furin, horta ruux looma heshiis noqo, mid haga caashaqo hogaanshiyo hal doori noqo, hiilka iga kaaba.
Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye.
Faysa Fankas magacaasi heeskaasi kadib baan ku dhihi karayaa.
Intaasaynu kaga soo noqon halkaa. Waxaan hadda soo dhaweynayaa Fanaan malaha in goorahanba loo dheg taagay oo gabdhuhu ayaa aad ugu dheg taagayeen.
Yaad u yeedhi lahayd?
Waxaan soo dhaweynayaa Mukhtaar Jijigaawi. Kusoo dhawow masraxa.
Waa tahay, magacii weynaa ee caasimadda deegaankana uu wataa Mukhtaar Jigjigaawi, soo dhawow ayaanu leenahay.
Mukhtaar, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka sanadka cusub.
Waan dhowahay Caasho walaalo.
Caawada sanadka cusubna si adag uga ciyaartaad ugu tala gashay maystari.
Caawa waan wada joognaa bade soo maa?
Aad iyo aad. Mukhtaarow, sanadkii tegay 2018 maxaad ku xasuusataa?
Kolley sanadka waxyaabo badan dee.
Aad iyo aad.
Lama soo koobi karo.
Kolley waxyaabaha la soo koobi karayn. Mukhtaar, su-aal baan ku weydiinayaa anigoo idaajaa laftigiisa su-aalihiisa aanan markaasi ka hor dhacayn. Mukhtaarow, haddii dunida laga hirgelin lahaa maalinta oohinta adduunka, qaab nooceebaad u ooyi lahayd?
Nabaad iga bedeshaan, hooyada iskuma fiicnine.
Anuma ku ooyaa wayi dee ooy waaye inaad wax kaa oohin xun kolley ma jira, iska ooy aar.
Iminka mayna ooyaad ku qasbaysaa?
Waad qasabteen, qasabteen.
Oohintu waa tii 2019-ka lagu xasuusanayay.
Laxanka ma maqlayna laxanka.
Oo bilaa laxan laakiin Mukhtaar.
Tii hoosaan ooyda. Saasna weli idin maqashiiyey.
Hagaag Mukhtaar, oo intaasi bal su-aasha haddaynu kaga soo noqono, caawa dee 2019-ka waxaad ugu soo tala gashay?
Horta meel kastoo adduunka ay dadkii joogaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqaala inoo gaadhsiiyo. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa qalanjooyinkan iyo dhalinyarta kasoo qayb galay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Heesta caawa aan ugu talagalay sanadka cusub Khatra la yidhahdaa, waxaa sameeyey abwaan Maxamed Cadoosh, muusigu waa Hayno Katlabajo, laxankuna waa Cabdifataax Mukhtaar.
Intaynanu laxanka iyo baleeriyada u gelin, heestaad qaasi Mukhtaar oo magac baa ku lamaan dee, bal magaca inaad aniga Cabdirasaaq baa noo sii faahfaashadiiyo dhammaanba inta guriga joogtaan jeclaan lahaa.
Dee bil abwaankaba gabadhiisa u sameeyey, maxaad ka ogtahay?
Waxaan islaamalaa waa oohintii hoostii taasine midhaana taasaana ku qaadanay heestii Khadra iyo Mukhtaar baynu markaasi aanu soo dhaweyn.
Inta dumarka qayrka qurux lagu manaystaa, haday kow ka tahayood ugu qiimo badan tahay. Inta dumarka qayrka qurux lagu manaystaa, haday kow ka tahayood ugu qiimo badan tahay. Qunyar socod waxaa tahay qaabkii xuural cayntiyo xishkii qureeshtale, xishoodkii qureeshtale. Qunyar socod waxaa tahay qaabkii xuural cayntiyo xishoodkii qureeshtale, xishoodkii qureeshtale. Nasiibkeen qanigii qadray wada jirkeeniyo nolol qaybsigeenna ku xasilay laabto, naftu way ku qanacdo, qudhaydiyo qudhaadona waa laba isqaabilay, qudhaydiyo qudhaadona waa laba isqaabilay. Nasiibkeen qanigii qadray wada jirkeeniyo nolol qaybsigeenna ku xasilay laabto, naftu way ku qanacdo, qudhaydiyo qudhaadona waa laba isqaabilay, qudhaydiyo qudhaadona waa laba isqaabilay. Qarenkii naftayday, qalbigiyo wadnaha bide, adigaa ku qorano, qofna kulama simaye. Qarenkii naftayday, qalbigiyo wadnaha bide, adigaa ku qorano, qofna kulama simaye. Hadda adiga qarsoontoon qosolkaaga waayana, qaban maayo meel kale, qaban maayo, qaban maayo meel kale. Hadda adiga qarsoontoon qosolkaaga waayana, qaban maayo meel kale, qaban maayo, qaban maayo meel kale.
Qanigii qadray wada jirkeeniyo nolol qaybsigeenna ku xasilay laabto, naftu way ku qanacdo, qudhaydiyo qudhaaduna waa laba isqaabilay, qudhaydiyo qudhaaduna waa laba isqaabilay. Nasiibkeen qanigii qadray wada jirkeeniyo nolol qaybsigeenna ku xasilay laabto, naftu way ku qanacdo, qudhaydiyo qudhaaduna waa laba isqaabilay, qudhaydiyo qudhaaduna waa laba isqaabilay.
Waxaan filayaa oohintii 2019-kan iminka soo noqonay.
Anu Mukhtaar Tijigaawi hadda intaa yartaa waan jara, waan kusii celceshan doonaaba, oohin aad u macaan bay ahayd, classical baa laga dhigan karaa.
2020-kan Aad iyo aad. Hadda fanaanada codka baxsan leh Ubax Deeqa ayaan masraxa kusoo dhaweynayaa, sacab iyo moraal. Ubaxay, masraxaan kugu soo dhaweynayaa, sanad wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Caash.
Ubaxay, dee madashan quruxda badan ee caawa ku sugannahay waa sagootinkii sanadkii 2018 iyo soo dhaweynta 2019. In badan baad masraxyo badan kasoo haystay, muxuu kaga duwan yahay asleedahay sanadkani sanadadii hore?
Kolley haddaan qiyaaso isku mid maahaba, aad iyo aad buu uga duwan yahaan leeyahay.
Ubaxay, fanaanad baa tahay, fankaa lagugu bartay. Lacalla haddii aanad fanaanad ahaan lahayn, maxaad noqon lahayd?
Aniga kolley dee qof wax bartay baan ahay, laakiin aad waxaan u jeclaa inaan noqdo doctor.
Haddii aanad fanaanad ahayn, doctor baad noqon lahayd?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxay dadku waxay aad u jecel yihiin waxyaabaha yani magacyadooda ama naanoostooda lagu ammaano, laakiin waxa yaraantoodii ama shakhsiyan lagu xanto way necab yihiin. Laakiin ana waxaan dhihi lahaa sida taana loo jecel yahay tanna ha loo jeclaado. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay Ubaxay. Bal heestaad sanadka nagu tala gashay ayaan soo dhaweyn lahayn, ereyadeeda, laxankeega iyo weliba heesta magaceega.
Heesta waxaa la yidhaha Kala Dhaqaaq. Ereyada waxaa sameeyey abwaan Cabdifataax Qiiro. Maxaa laxankuna waa Abgaal Ibraahim Caamir, muusiqu waa walaalkii Mawlid Xasan Faaraxuna aad iyo aad halkan uga salaamaya.
Ubaxay, sanad cusub baan u dabaaldeganay, de hees lagu kala dhaqaaqayo inaad noo soo dhawaysan baanu jeclayn.
Ubax, waan isku soo laaban doonaa weliba anu su-aalahaygi ma dhanna, ha iga cararin hadhow marka heesta dhamayso. Haye dhowlal.
Dhaxaad nuuriyo iftiin ayaa ahayd ilays, dhibkayga aadoo ku faana waqti baan ku dhaga nuglaa, weliba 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 kugu dhaadan jiray. Dhaxaad nuuriyo iftiin ayaa ahayd ilays, dhibkayga aadoo ku faana waqti baan ku dhaga nuglaa, weliba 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 kugu dhaadan jiray. Anigoo dhabku jecel adaa dhaawacay qalbiga, imarka magacaaga iyo lagu dhigay muuqaaga bilan. Anigoo dhabku jecel adaa dhaawacay qalbiga, imarka magacaaga iyo lagu dhigay muuqaaga bilan. Kala dhimaashadeennana wadku dhiiranayde, jacaylaan dhammaaniyo igadaa dhambaalada waynu kala dhammaanee.
Kala dhaqaaqne, waynu kala dhaqaaqne, hata kala dhammaane. Kala dhimaashadeennana wadku dhiiranayde, jacaylaan dhammaaniyo igadaa dhambaalada, waynu kala dhammaane, hata kala dhaqaaqne, waynu kala dhaqaaqne, hata kala dhammaane. Dhaxaad eraygaad dhahdaba dhegtaydu ku faraxsanayd, adoo xumaygu dharbaaxa dhaxaan kugu dhaadan jiray, weliba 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 welibaan ku dhowran jiray. Dhaxaad eraygaad dhahdaba dhegtaydu ku faraxsanayd, adoo xumaygu dharbaaxa dhaxaan kugu dhaadan jiray, weliba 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 welibaan ku dhowran jiray. Waxaad dheersatay jacayl dhigiyo ruuxdayda raaco, markaad igu dheshay baa dhabtii dhabtii dhulkaan ku dhigay. Waxaad dheersatay jacayl dhigiyo ruuxdayda raaco, markaad igu dheshay baa dhabtii dhabtii dhulkaan ku dhigay. Kala dhimaashadeennana wadku dhiiranayde, jacaylaan dhammaaniyo igadaa dhambaalada, waynu kala dhammaane, hata kala dhaqaaqne, waynu kala dhaqaaqne, hata kala dhammaane. Kala dhimaashadeennana wadku dhiiranayde, jacaylaan dhammaaniyo igadaa dhambaalada, waynu kala dhammaane, hata kala dhaqaaqne, waynu kala dhaqaaqne, hata kala dhammaane. Kala dhimaashadeennana wadku dhiiranayde, jacaylaan dhammaaniyo igadaa dhambaalada, waynu kala dhammaane, hata kala dhaqaaqne, waynu kala dhaqaaqne, hata kala dhammaane.
Intaan ma weelin karo nafta waan ma dadaaliye, nafta waan ma dadaaliye.
Sanad wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Halkaad weli nagala socotiin waa TV-ga SRTV. Sanad wacan oo wanaagsan baan leenahay dhammaanba dadyowga dunida daafeega ku kala nool. Hadda waxaan soo dhaweynayaa fanaan in badan la sugayey oo dhalinyaradu in badan sugaseen, isla markaasina inuu TV-ga SRTV barnaamijkan ugala qayb qaato darteed safar uga baaqday, Suldaan Seeraar Guhaad baan soo dhaweynaya.
Seeraar Guhaad.
Aad baan kugu soo dhawaynaynaa masraxa, waana kaaga mahad celinaynaa safarkaad nooga nagaatay. Ku soo dhawow baan horta ugu horreyn ku leeyahay masraxa, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay walaashay. Mar koowaad waxaan salaamayaa dhalintan quruxda badan ee hortayda fadhida, rag iyo dumar isugu jira. Waxaa sharaf ii ah inaan hortiina soo istaago. Waa ku mahadsantihiin taageeraha ay muujiseen. Sidoo kale asxaab qaalina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, sanadkan iyo sanado badan Ilaahay nabadqab ha nagu gaadhsiiyo iyo Soomaaliya isku duuban. Waa mahadsantihiin.
Suldaanow, in badan baad sanad wacan oo wanaagsan lagu soo yidhi oo masrax soo istaagtay. Anigoo su-aalaha Cabdirasaaq u dayn doona, fanaaniin badan baa soo heestay oo dee intaasoo fanaan bay naga soo horreysay. Maxaad is leedahay adigu ka suldaan ahaan markaad soo kacsina waan ku arkay in dhallinyaradu aad sacab kuugu tumayeen, maxaad is leedahay markaasi dhallinyaradu way kugu taageeraan oo fanka Soomaaliyeed baa adigu ka suldaan ahaan kusoo biirisay?
Waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan. Waxaan isku dayaa qalbiyada bini aadamka inaan akhrin karayo, qofka asagoo sii jeeda inaan hees ka qori karayo, asagoo soo jeedana inaan dareenkiisa ka hadli karayo.
Suldaan.
Sax.
Su-aalaha aan suldaan waxaan ka yaabay dadka halkaa fadhiya inay igu dhacaan su-aalaha aan kuusoo diyaarsaday, laakiin markaynu baxno waynu iscafiyi doonaa. 3da daqiiqo ee fooda inagu soo haysa, maankaaga waxaad ka saaraysaa inaad tahay fanaan Suldaan Seeraar Guhaad totally-ba.
Maxaan geliyaa markaas?
Waxaad gelinaysaa maankaaga in aad tahay wariye sare oo ka howlgala TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaa tahay anchor saacadda laga bilaabo. Waa 3 daqiiqo oo keliya, 3 daqiiqo oo keliya ayaa waxaad maankaaga ka saaraysaa in aad tahay fanaan. Waxaad maankaaga gelinaysaa inaad tahay weriye. Warkii aad akhrin lahaydna waa kuu diyaar, howl fudeedsi. Bal suldaanka oo wariye noqday, wariye heer caalamiya, dee isagoo fan oo heesan baa taqaana ila raadiya eeg, isagaynu raadin doonaa. 3 daqiiqo fooda inagu soo haysa isagaynu raadin doonaa. Bal suldaanka iyo wariye aynu u kala baxnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee sida tooska noogu taxan. Waa warkii oo faahfaahsan. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Suldaan Seeraar. Qodobada warka ugu doorkarna waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo maanta shir ku qabsaday hoolka weyn ee Qaryaandhowdaan. Waxaa kaloo ka mid ah xulka fanaaniinta deegaanka oo barnaamij sanadka cusub oo ku qaban doona hoolka Nasiib Decoration. Intaas wuxuu ahaa qodobada kuwa ugu doorka roonaa. Haatana isaga oo asxaabteyda soo kama baxsanin. Waa mahadsantihiin.
Suldaanku aad buu u mahadsan yahay. Sidaa heestu ay u leedahay laxan, brosesadii loo mari lahaa heesta warku uu leeyahay, laakiin isagoon wariye ahayn haddana qaabkiisa exactly baan leenahay. Maalinkii ugu horreysay suldaanka oo wariye sare noqdayna waan soo dhaweynayna. Halta masraxa ay ku laabo.
Waayahay, waraaqahaagana iga hoo.
Waayahay suldaan, aad baa umahadsan tahay. Suldaan, su-aasha aan jeclahay hadda inaan ku weydiiyo, haddii lagu dhihi lahaa dunida amaba caalamka waxaad ka noqotaa darawal ama ka cerka ama ka dhulka, darawalka cerka ama ka dhulka, keed noqon lahayd?
No, waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan.
Haye.
Horta wax walbo gaadiid noocu doono ha noqdo, Ilaahay baa wada.
Aad iyo
Laakiin mid cir ma noqdaan, ka dhulka ma noqon lahaa.
Waayahay, ka dhulka maxaad ku dooratay?
Dee ka dhulka hawada hadduu Ilaahayba wax uu kugu talagalo, dhulkaba xitaa hilibkaagu soo gaadhi maayo.
Marka waxaad leedahay hawada layskuma hadlayn karo. Waayahay, ka dhulka laftirkiisa uu fara badan yahay, markab baa jira, gaari baa jira, dee gaariyaasha laftirkooda kala ah, kuweed jeclaan lahayd?
Dee ka dhulku hadduu yahay may gaari un baan jeclaan lahaa May, marka waa bad ama bad baa laysku aasinayo.
Markab xitaa maada isku daydeen? Waayahay suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Caashaan nii kala bax.
Suldaanow, bal intaasi haddaynu su-aalihii iyo kaftankii kaga soo laabano, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad kugu mahad celinayaa sida quruxda badna barnaamijka noogala qayb qaadanaysid. Bal caawa Heesta aad noogu tala gashay inaad sanadka cusub nagala qayb qaatid baan soo dhaweyn lahay.
Heeskan caawa ugu talagalay barnaamijkan aan kaga qayb qaato waa hees aad u qiimo badan. Wuxuu ka hadlayaa laba qof oo kala fog oo meel fog kala jira isu soo dhowaanshahooda. Waxaa qoray ereyadana, ereyada sameeyey, laxankana ku ladhay abwaan fanaan Sakariya Kobciye oo niyaddiisa ka qoray. Heeskanna waa hees isaga qusaysa, inkastoo dad badan oo laga maqan yahay aan lala joogin meesha daf ay ka yihiin. Marka heeskan haa waa la jiraa dad badan.
Aad iyo aad dad badan oo laga maqan yahay inay heestaa ka heli doonaan baan rajaynayaa. Ta kale waxaan xasuusinayaa dee maadaama fanaaniin xuli meesha joogaan, kolley mar labaad iyo mar saddexaadba masraxa waad kasoo noqon doontaa Suldaanow, oo hal heesoo keliya markaasi maaha, heesahaagii baad dhallinyarada la wadaagi doontaa. Bal heestaasi baynu soo dhaweyn iyo dadka laga maqan yahayna inay masraxa kuusoo buuxiyaan baan rajaynayaa. Sanad wacan oo wanaagsan.
Waa sanad wacan. Asxaabta quruxda badan ee fadhida, fadhigu waxa faa'iido male. Waa sanad cusub, aan sashadno, ciyaarta waa furan tahay.
Intaan ma weelin karo nafta waan ma dadaaliye, nafta waan ma dadaaliye, markan diiday waroo dhan. Nafta waan ma dadaaliye, nafta waan ma dadaaliye. Intaan ma weelin karo nafta waan ma dadaaliye, nafta waan ma dadaaliye, markan diiday waroo dhan. Nafta waan ma dadaaliye, nafta waan ma dadaaliye. Mar haddaadan ila joogin noloshuba macaan male, oo haddaadan ila joogin noloshuba macaan male, ila waad ka maqantay magaaladu iftiin male, magaaladu iftiin mabale. Mar haddaadan ila joogin noloshuba macaan male, oo haddaadan ila joogin noloshuba macaan male, ila waad ka maqantay magaaladu iftiin male, magaaladu iftiin mabale. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya maqnantaadan dhibaysa, meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya maqnantaadan dhibaysa. Igadaa muddo dheere maalmahan socda kaalay macaan kaalay kasamuuqaagtayda. Intaan samir muujin karo nafta waan ku muquuniye, nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadna. Nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadna. Intaan samir muujin karo nafta waan ku muquuniye, nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadna. Nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadna. Intaad Ma ogidinaad tahay, sama ogidinaad tahay. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaadan dhibaysa. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaadan dhibaysa. Igadaa muddo dheere maalmahan socda, kaalay macankaalay kasamuuqaagtayda. Intaan ma weelin karo, nafta waan ma dadaaliye.